Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Saajin Official barnaamijkeede Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
السلام عليكم، أهلا وسهلا، حياك الله منكم ومني ومن كل المسلمين. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Maxaa maanta inoo wadaa? Maxaan wadanaa? Maxaad wada doontaan maanta? Waxaa inoo wadaa, sidaa aragtaan oo idin muuqato, waxaan sameyn rabaa qoraac yar fitamiin ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan, macaan. Sidaa aragtaan, waxaa rabaa inaan sameeyo ukun bifaasuuliya ama digirta cas. Sidaa aragtaan, kan waa digirta cas iyo ukun aa laysku karinayaa. Inta waxaa noogu jiro basal, basal caadi ah. Kan waa basasheena caadiga ah, kan waa barbarooni, kanna waa basal cagaar ama basal baar midka u taqaanid. Inta waxaa noogu jiro buhaaraad, sidaa ujeedaan. Kan waa filfil, filfil madow. Kana waa xabaash mushakal ah, sidaad aragtaan. Kana waa xabaash, kana waa kirkoom, xabad maaji ah. Kana waa toon, toonta waan jarjaray. Sidaa aragtaan, walaalahayga qaaliga ah, markaa u samaysato quraacda, ama xaajiga ugu samayso, ama naftaada ugu samayso, ama ilmahaaga ugu samayso, ama waalidiintaada, qofka weyn ee guriga kuu jooga da-da ah, maasha Allah, sidaan aa ugu samaysay aada u fiican yahay. Waa quraac fitamiin ah. Digirta cas waa fitamiin. Insha Allah, waxaan rabaa dariiqada u sameynaya inaa idin tuso, idinkana aad noqotaan kuwa tijaabiya dariiqada aan u sameynaya. Insha Allah, ila soco si fiican, walaashayda qaaliga ah, dariiqada aan u sameyn. Sida aragtaan, waxaa u sameysanaysaan, asxaabtayda qaaliga ah, sidaan oo kale. Digirta waxaa loo baahan yahay inay xoogo gaduudato, wax biyo ahna kuma taabanaysid. Waa aragtaa, kan waa saliidda iyo digirta aan isku shiilay. Haddana waxaan ku dul shubayaa buhaaraadkii. Sida aragtaan, kan waa buhaaraadkii, xabaashkii, kirakoomka, yacni huruudka, maajiga, filfisha iyo toonta. Insha Allah, si fiican ila socdo. Intaan waxaa loo baahan yahay inay isku shiilmaan. Haddana markaa maajiga iyo khudaarta ku shubto, waxyar biyo ah ku dare, yacni biyo badan ma ahan, waxyar xoogoo yar ah biyo ah ku daraysaa. Si fiican ila soco, si fiican, qurux badan, wanaagsan ila soco. Sida aragtid, dariiqadan oo kale intaa u sameynaya waa dariiqad qurux badan. Ila soco, insha Allah. Insha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa aragtaan, kan waa digirta caska ah ama faasuulidii iyo buhaaraadka, yacni xabaashkii, maajiga, filfil aswadka, kirikoomkii iyo toontii aa isku shiilay. Waa aragtaan sida u shiilay. Hadeer dariiqada u sameynayo si fiican iyo la socda. Waa quraac ama casho ama xili walba waxaa sameysan karto oo fitamiin ah, dhiigga cas uu soo celiyaa. La socda si fiican. Hadeer waxaa ku dul shubayaa, sida aragtaan, ukunta. Ukuntaa ku dul shubayaa, sida aragtaan. Markaa ukunta ku dul shubo, waxyar waa daboolayaa, laa inuu kuma jijibinayo. Insha Allah, si fiican bilow ilaa iyo dhammaad ila socda. Hadeer waan daboolayaa waxyar, waxaa rabaa inay ukunta yacni isbedesho. Maasha Allah, waa aragtaan, asxaabay, ukuntii waan daboolay, waxyaray ku daboolneed. Siday noqoto waa ujeedaan, kalarkeeda xoogo wuu isbedelay, yacni wuu bislaanayaa, wax bisiloo noqonayaa, sida aragtaan, maasha Allah. Hadeer waa ku walaaqayaa. Marka sidaan yeeshid, ukunta waa ku walaaqaysaa si fiican iyo la soco. Maasha Allah, tijaabi dariiqadan oo kale, waa dariiqad fitamiin ah, aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Dhiigga cas uu soo celinayaa, waa fitamiin, maasha Allah. Brotiin uu leeyahay, maasha Allah, waxyaabo badan uu leeyahay. Sidaa aragtaan, waa si kale iyo laab ah aa la dhici doonto. Hadda waxaan ku dul shubaya, kan waa basashii Kan waa bashashe, basal cagaarka waaye kan, sidaa aragtaan, ama basal baar midkaa u taqaanid. Kan waa basal baarki, sidaa aragtid. Kan waa basal baarki, kanna waa basasha caadiga ah, sidaa aragtid kuu muuqato. Haddeer waxaa ku duldaray basasha cagaarka ah iyo basasha caadiga ah. Haddana waxaa ku duldarayaa kan waa barbarooniga. Si fiican iila soco, maasha Allah. Waa quraac kal iyo laab ah, aad iyo aad u macaan dhadhankiisa. Si fiican iila soco, sidaan oo kale u samee. Waxyaraad daboolay marka, waxyar aan waxba ahayn aada dabooleysaa, yacni 10 ilbiriqsi oo kale inuu. Maasha Allah, waa diyaariyey, waa inoo diyaar. Haddeer dabkii aan ka dejinayaa, insha Allah. Si fiican ila socda, maasha Allah. Waxaan filayaa in aad la dhaceysaan 100%. Kuwii la dhici lahaa Ilaahay idinka dhigo, insha Allah. Tabaaraka Allah. Isha calaa quraac kal iyo laab ah, quraacda xaajiga oo diyaar ah, maasha Allah. Quraac fitamiin ah, borotiin leh, calcium leh. Sidaan oo kale ugu samey xaajiga, caruurta, maasha Allah. Sidaa aragteen, waa ujeedaan sidoo noqda. Kan waa ketchup ama tomato midkaa u taqaanid, qobiska, wax walba waa lagu cuni karaa, canjeelo, rooti, muufo, aya shay. Sidaa aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si kal iyo laab ah, maasha Allah. Abaayo, tijaabi dariiqadan oo kale u samee xaajiga quraacdiisa ama caruurta quraacdooda ama qof weyn oo da ah hadduu guriga kuu joogo, quraacda sidaan oo kale ugu samee. Dadka waaweyn da-da ah mar hadday weynaadaan, yacni dhadhanka afkooda way ka dhammaanayaa, way u baahan yihiin cuntada sidaan oo kale dhanaan dhanaanka iska ah, laa-inahow dhadhankiisa way dareemayaan, insha Allah. Adigana ajiraa ka helaysaa hadday guriga kuu joogto ayeeyo iyo awoowe, sodohda iyo sodogaaga, hooyada iyo aabaha, qof walba guriga kuu joogo sidaan oo kale ugu samee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad tijaabisaan dariiqadan anigu u sameeyo kale. Waa ujeedaan, maasha Allah, faasuulida, ukunti, yacni waxa kale dhan waa la wada socotaan. Haddana waxaa idin sharxaya ma ahan, markii hore intaa aragteen, insha Allah. Isla socod wanaagsan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashaalkiina.